Conversation 6, casharka lixaad, Seasons, xilliyada. Xilliyada ayaan ku baran doonaa cashirkan. Xaliimo ayaa hadalka bilowday. Waxay tidhi, "How many seasons are there?" Imise xilli ayaa jirto? Soloman ayaan ka soo gaabiyey, Soloman ayaan ka soo gaabiyey. Wuxuu yidhi isna, "There are," waxaa jirta, "four seasons," afar xilli. Xaliimo waxa ay tidhi, "Do you know," ma garanaysaa, "those seasons," xilliyadaas? Soloman wuxuu yidhi, "Why not?" Maxaa diiday? "I know them," waan aqaanaa iyaga. Xaliimo waxay tiri, "So tell me," ii sheeg, "their names," magacyadooda. Solom ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, "Their names," magacyadooda, are, waxay yihiin, spring, gu, autumn, deyr, summer, xagaa, and winter, iyo jiilaal. Xaliimo waxay tiri, why did Xaliimo waxay tiri, "Which seasons," xilligee, "which season," xilligee, "do you like," ugu jeceshahay? "Which season do you like?" Xilligee ayaad u jeceshahay? Soloman wuxuu yidhi, "I like spring," waxaan jeclahay gu, gu baan jeclahay buu yidhi. Xaliimo waxay tidhi, "Why did you like spring?" Maxaad ku jeclaatay gu'a? "Why did you like spring?" Gu maxaad ku jeclaatay? Soloman wuxuu yidhi, "Because," sababtoo ah, spring, gu'a, is the sign, waa calaamadda, of prosperity, ee barwaaqada. Haddaba nagu soo biir kanalkeenana, subscribe hadday ku cusub tahay kanalkani, soo booqashadaas soo booqatay. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah, wax dheeraata, commentigana nagala xiriir.